Su'aala weydiinaa, maxaa ii rajaynaysaan?
Kaamirada gaasheeda ka soo bax Liido imaa, waa lagu baahan yahay. Marka Nasr Cabdidoon waa kanaa, way imaaday. Adin isoo xorey saaxiib inaa imaad.
Qaarna waxaa jiraan isla weyne iyo wax badan ku jiraan, maadaama dadka caanka ah.
Adoo caana tahay kaalay duub markaa dhahay lacag keen ee ku dhahay anoo kale hadda iska jir caayiriis.
Dadka caanka ani weligay qof caana loo hor istaago lolahaada ayuu ka horeeyay.
Yarna waxaa waaye kibir, kibir yaroo marmar kusoo dhacdhacaya waa kibirkaas.
Okay, sababta aa uga aamintay inay dad kibir badan yihiin ma ii sheegi kartaa?
Sug camaamad waxaa uga aaminsanaa waxaa waaye ii sheegano.
Warkaaga xabad ma fahmi weynaa, waa mahadsan tahay.
Dad oo macnaha isla waaweyn iyo kibir badan iyo waxyaabahaas ku arkan, fahanti, laakiin dadka xun calay inay kasoo laabtaan.
Caan maxaad aaminsanaa Cabdullaahi Dashta camalaad wax das anoo fruit cunaa rabaa bajaad adaa bajaad adaa.
Maxaa sababta dad xun uga aaminsan tahay? Sababta maxaa
Hor baabijiya sawiraya la geliya dhahay lugta.
Wallahi bilatala dadka kibirkaa ka batano.
Maxaa sababta?
Ana u dhegina lagu dhahaa.
Ku jiraan sida kashkoo kale ayaa ku jiraan, waxaa ku jira Kabtan Baan oo kale ku jira, Idriiska oo kale ku jira, mafahantahay?
Misraada Qur'aan internet uu yaalaa, dadka caanka waa laga daawadaa.
Dadka caanka waxaa ka aaminsanahay kibir iyo isla weyne.
Sababta u dhahday way kibir badan yihiin mii sheeg. TikTok ha ii dambeeye, YouTube-kayga subscribe ma saartay?
Waa saaraa, maalin kastaa saaraa. Hataa saari leen maanta feelka dad badan oo ila xoreeyay xataa soo matali lahayn.
Hay, su'aalaa ku weydiinaya, YouTube-kayga maxaa iigu qoran?
Isheedno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclaa, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka idin wada muxuu ku saabsan yahay? Horta inta gelin waxaa rabaa inaan idinka codsado inaad channelka subscribe noo saartaan, sababtoo ah waxaa saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 1 million. Muuqaalkeena maanta waxaa idinkaga soo dhex duubayaa Liido aa joogaa. Waxaa geli doonaa xeebta, kadibna waxaa dhalinyarada weydiin doonaa su'aal, hal su'aal oo aad u fudud. Su'aasha waxay noqon doontaa aa weydiinayo qofka caanka ama dadka caanka ee maxaa ka aaminsan tihiin. Sababta su'aashaas u weydiinaya waxaa waaye, ani maadaama oo dadka celebrityga ku jiro, waxaa mar walba igu soo laabato dad kibir badanaad tihiin, dad xunaad tihiin, like why oo yacni looga aaminsan yahay fikradaas inaa ogaanaa rabnaa. Bulshada mikrofoonka la dhex mari doonaa. Teeda kale, qofkii dhaho waxaa ka aaminsanaha dad xun ama qof kibir badan, waxaa rabaa inuu ii raaciyo reasonka ama sababta uu sidaas u dhahay. So su'aashaasa waxaa weydiin doonaa dhalinyarada, special dhalinyarada ku sugan Liido, sababtoo ah waxaa waaye dad oo social media aad u daawado, haddii ahaan lahayd TikTok, YouTube, Facebook, meel walbay naga daawadaan. Soo dadka caanka maanta wixii dhaliil liidiin soo jeediyey waa qaadanaysiin, ma fahanteen? Bulshadana dhinacay u bataan arkayna haddaa dad xun tihiin iyo haddaa dad fiican tihiin, aan xataa ku jiraa. Waxaana kala saari doonto bulshada oo sheegi doonto dad xun miyaa mase dad fiican waaye. Hal su'aal bisaa ku weydiinaa, dadka dhan su'aashaas la weydiinaa. Dadka caanka, dadka fikrado kala duwan ay ka aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin dad xun, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin dad fiican, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin dad kibir badan. Adi maxaa ka aaminsan tahay?
Ani waxaa ka aaminsanahay dadka caanta ah.
Run sheeg yaa.
Anna caan naqa mawrabiba.
Maya, adi maxaa ka aaminsan tahay le waa su'aasheeda.
Haa, maxaa ka aaminsan tahay? Qof fiican iyo qof xun labadaba waa yihiin.
Kibirka badan maxaa ka aaminsan tahay? Yani fikirka aad ka haysatid maxaa waaye?
Dad fiican la isa dhahaaday.
Iska dheh miya?
Haa, may dad fiicanaad jiro maano adoo kala ista mid eh dad badanaad jiro.
Si guud dadka dhan si
Dad guud dad badan oo fiicanaad jiro adi.
Laakiin dad fiican aa ka aaminsan tahay.
Haa.
Ay, waa mahadsan tahay. Su'aasheeda bas intaas waaye.
Intaas le miya? Intaas su'aal maana wax fiican teeniye ummadda waxaa
Wareyso.
Hay, dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay? Dad xun, dad fiican?
Dadka caanka xoogaa wax yaraa ka aaminsanaay. Waxaas yarna waxaa waaye kibir, kibir yaroo marmar kusoo dhacdhacaya waa kibirkaas.
Okay, sababta aa uga aamintay inay dad kibir badan yihiin ma ii sheegi kartaa?
Sug camaamadaa isku toosinaayey. Waxaa uga aaminsanaa waxaa waaye ii sheegano.
Haye, su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, dadka caanka fikrado qaldanaa oo kala duwanaa laga aaminsan yahay. Dad fiican dadaa ka aaminsan, dad xun dadaa ka aaminsan, dad kibir badan dadaa ka aaminsan. Adi maxaa ka aaminsan tahay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay dadkaas waa dad wanaagsan oo maxaa lahay dadka bulshada si fiican lagula dhaqma oo dee dadka qofka bulshada waxaa waaye dantay leeyihiin waa u fuliyaan oo waa dad maxaa lahayay aad iyo aad u fiican. Waxaan ka sheega ma aqaan, waxa maanta aan ku sheega ma aqaan, farta kuma taagi karo.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay? Dad kibir badan, dad fiican, dad xun?
Wallaahi dadka caanka horta dad wanaagsan iyo dad xun waa isugu jiraan. Dad waxa waaye dad adoo kaleeta waa dadka wanaagsana ka tirsata adi. Mideeda kaleeto dadka oo kibirka oo caancaankaana waxa waaye dadka iska gadgadaan. Waxa dadkii soo follow gareeyo, dadkii oo taalintiga gaarsiiye maaragta ay ku kibirsan yihiin. Sababtoo ah marka waxaa leeyahay dad wanaagsan waa isku jiraan ku leeyahay.
Keep going ku leeyahay.
Hay, waa mahadsan tahay. Haye, dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay? Fikrad noocee ah? Dad kibir badan, dad fiican, dad xun?
Wallahi horta inkastoo bini'aadamku isku mid ahayn oo dhowr qoob ay iskula jiraan, laakiin inta badan aan dadka caanka ah la kulmin dad wanaagsan ka aaminsana.
Inta aad la kulantaa aragtay yani?
Yes, intaa hadda ana arkaa dad wanaagsan oo qalbi fiican sida adoo kaleeto.
Maxaa ka aaminsan tahay? Dad kibir badan, dad fiican, dad xun?
Waxaan ka aaminsanahay dad fiican oo qaaliya oo Soomaaliya. Soomaaliya. Dad fiican oo qaaliya Soomaaliya ka aaminsan.
Fiican oo qaali oo Soomaaliya.
Haa.
Hay, waa mahadsan. Hay walaalkay, su-aasha waxaa su-aasha dadka dhan weydiinaya maanta. Dadka caanka fikrad noocay ka aaminsan tahay? Dad xun miyaa, dad kibir badan miyaa, dad oo fiican miyaa?
Dadka caanka waa isku jiraan, dad fiican way jiraan, dad xunna way jiraan. Marka badanaa foolfoole u badan yihiin haddaa saas.
Maxaa labadaa?
Yani isla weyn, isla weyn.
Isla weyniya.
Ay u badan yihiin, haa.
Sababta ku dhaad inaa ii raacsidaa rabaa.
Macnaha dadka mabdanayaan maano sharaftooda, sharafteeda ka weyn waxaasay dhahayaan.
Waa gartay.
Marka badanaa foolfoole u badan yihiin, saas darteed waxaa leeyahay Haa, saas darteed waxaa leeyahay foolfoolnimada iska daaya, dadka si caadi ah loola dhaqmaad leeyahay.
Foolfoole cusub ciyaalka xaafadda miyaa? Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay? Dad kibir badana, dad fiicana, dad xuna, maxaa ka aaminsan tahay?
Inay kibir badan yihiin waxaa lagu ogaanaa markaa waddada iska hor imaatiin.
Dad kibir badan miyaa?
Haa.
Haye.
Markaa waddada iska hor imaatiin inaa islaantida kaa sugayaan macnaha.
Markaa waddada iska hor imaatiin maxay samaynayaan?
Inaa islaantid caana ay kaa sugayaan.
Ay kaa sugayaan.
Aniga kibir badanaa marka.
Miya? Okay, adina kibir low kalaa tahay. Okay. Hay. May may waa idin siinaa jaanis, waa idin siinaa. Diyaar maa tahay? Diyaar maa tahay? Maku wareysanaa? Hay. Horta lafta intee wadataa? Lafta.
Inaa cuna wataa.
Miya? Sab maa ka imaatay? Laf xada maa lagu dhahaa magacaa?
Laf xadaa la yidhaha ani.
Lafta intee ka soo xaday?
Laftaana dooli dooliya soo dooli la ordaya ka soo xada ani.
Su-aashaa ku weydiina waxaa waaye, dadka caanka fikrado kala duwanaa laga aaminsan yahay. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin dad kibir badan, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin dad xun, dadka qaar dad fiican. Adi maxaa ka aaminsan tahay oo sida xaqiiqda eh?
Dadka waxay iskugu jiraan laba mid, midna waa kibir badan yahay, midna waa iska dhexdhexaad. Waa waxaa ka aaminsanahay kuwo fiican inay ku jiraan, kuwana xun inay ku jiraan. Saas ka aaminsanahay.
Inay isku dhex jiraan.
Inay isku dhex jiraan, midna kibir badan yahay, midna waxaa waa oo mutawasid waxaa dadka la dabeecad qaadi kara.
Hadba qofka shakhsiyadiisa inay ku xiran tahay.
Shakhsiyadiisa ku xiran tahay.
Ay, waa mahadsan tahay. Halkaas su'aal waaye. Su'aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, dadka caanka fikrad noocay ka aaminsan tahay? Dad kibir badan, dad xun, dad fiican.
Waxaa ka aaminsanahay inay fiican yihiin dhammaantood. Dad qaarna waxaa jiraan isla weyne iyo wax badan ku jiraan, maadaama dadka caanka ah horta way fiican yihiin badankooda. Waxa fikrad intaana arko waay in xunaa ku jira adi meeshaan fikir ahaan waa dadka caanka waa fiican yihiin insha Allah. Mahadsanid abaa.
Caanka fikrad noocay ka aaminsan tahay? Dad xun, dad kibir badan, dad fiican.
Dadka adi yani waa iskugu jiraan dadka adi. Qaar isla weynaa jiraan, qaarna caadi waaye. Hata yani markaasaa dhahday adoo caana tahay kaalay duub markaa dhahday lacag keen ay ku dhahayan. Anoo kale hadda iska jira caayariisaa 5000 aa mura dadkana waa ayasaa.
Laa ilaaha Abu laakiin isbas dhami siinoo siin shinni camal. Weydiinaa, dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay? Dad xun maa ka aaminsan tahay? Dad fiican miya? Dad kibir badan miya? Sida daacadda.
Maxaa dhahday? Ku cilan.
Dadka caanka dad xun miya, dad kibir badan miya, dad fiican miya? Maxaa ka aaminsan tahay yani?
Waxaa ka aaminsanahay horta daruuri roob ma kala saari kartaa dadka. Marka saas waa dadka caamin, dadkaasaa ku jiraan dad fiican iyo dad xunaa ku kala jiraan. Marka saasaa kusii dhiilaani. Aye, daruuri roob ma la kala saari karo dadka caamintana saas oo kale waa maxaa.
Soo qaar fiican iyo qaar xun bay iskugu jiraan.
Dad fiican iyo dad xunaa.
Ay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow, dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay? Dad fiican miya, dad kibir badan miya, dad xun miya?
Labada bay yihiin. Adi hadda shantaada far isku mid maamaha, dadka way keliyihiin macnaha. Ani dadka caanka waxaa ka aaminsanahay kibir iyo isla weyne.
Kibir isla weyne. Sababta u dhahday way kibir badan yihiin mii sheegi kartaa?
Anaa meel bulsho haddaa joogta ee ku imaadaan macnaha way ku yasaan ilmaha laga dhex bixi ay ku dhahayaan. Ilmaha naga dhex bixi, anaga caanaanaan.
Waraa dadka caanka waa laidin sheegay ilmaha naga dhex bixiya dhehaysa miyaa dadka haysaysiin barad joojiya.
Marka ana camal hadda 2000 iska marwaa kulwaa lii soo dhaho.
Hay, maxaa kuu qoran?
Ya. Oday baaba.
Oday ay soo dhawow, magacaaga marka waad ii sheegay, marka xigtana su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, dadka caanka fikrad noocay ka aaminsan tahay? Dad kibir badan miya, dad xun miya, dad fiican miya?
Horta magacayga horta naanisa kuu sheega duufaan laa. Horta dadka caanka ani weligay qof caana loo hor istaago walahi adaa ayuu ka horeeyay. Waa xun yihiin, waa fiican yihiin, waa xun yihiin, waa fiican yihiin, waxaa kala dhigi kara ma aqaan.
Fikrad ma ka haysid?
Wax fikrad kama hayo. Marka Nasra Abtidoon hadda ka hor ay qalad qorxay horta.
See ku qalde?
Bariis iyo alaab iyo yaanyo la shiidaya iyo waxaa habeynaysa. Wixii aa YouTube ku soo arkay. Tradina inaan ku qaataa damca wixii oo alaabtii aa guriga la tago. Kariyaa maagay, waa isku dardaray, yaanyadii waa shiiday, xawaashki waa shiiday, wixii dhan markaa isku kariyey. Mee waxaa ka sugaya markaa adiga cusbii waxaa ku daray. Kadib adi gadaala waxaa kaga dartay liinnaan. Liinnaantiyaa ku sii daray. Waa soo dejiyey digsigii. Adiga alaab kuu karaa wax ku karinaysa yani, laakiin burjiko caadi Soomaaliyeed eh aa wax ku karinaya. Marka alaabta markaa soo dejiyey meel soo dhigay, waa kariyey horta bariiska inuu jilicsiiyey in kale waa iska tijaabiyey, waa karsamay. Meelaa markaa soo fadhiistay saxanaa ku gurtay, markaa bay cidda u kala kuray. Aa dhadhami maayo. Wallaahi madaxa inta ay qarxadaa ku dhahay dhadhaanka bes oo meeshaas ka soo galay.
Ani maa ku khaldan masaala cusbada iskaga badisay?
Cusbada nin iskaga badan adaa wixii ka arkaa training ku suubinaya ani.
Ani waxay qiyaasay ku socdeen qiyaas. Fiiri, qiyaas haddaa isticmaaleed way ku saxmileed, laakiin qaladka adaa lahaa, cusbadaa kaaga badatay. Mar labaad inaad tijaabiseed cusbada iska yaraysid.
Cusbada maya, caadi waay, trainingaas waa ku Dacwadaas adi caadi waa, gabar walaashaa taa caafiya ku leeyahay.
Hadda dacwadaas ma haysataa? Maya, macallimiinta markay cashir bixiyaan ardayda mararka qaar wax bay khaldaan, caadi waaye, ma fahantay? Marka mar labaad isku day.
Inaad taamiro oo ila teshid maxaad ku toorataa idhe?
Ani maa ku dhahay saas? Maxaa ku dhahay, igu celi?
Maxaa taamiro u teshid maxaa tu tooratay? Adigo indheexaa tii toobtaa artateerne bata wixii jooda dham hoostaaday cumaadeen. Adee maanta inay taamiro tulu talaan feel warqad xataa loo jari rabaa. Ee walaaley, maasha Allah, waa lagu wataa Soomaali saa u naahanay. Yaa tiitu wadana unjuq waaye. Xaadhiilaa tii toobtaan.
Sug, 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 TikTok ha ii dambeeye. YouTube-kayga subscribe ma saartay?
Waa saaraa, maalin kastaa saaraa. Haddaa saari leen maanta feelka dad badan oo ila xoreeyay xataa soo matali lahayn.
Hay, su'aalaa ku weydiinaya, YouTube-kayga maxaa iigu qoran?
Isheedno. Salaami tol. Bariisaa loo taliyaa qoraa oo iyada ii soo baxaysa.
Haye, okay, su'aashaa dadka weydiinaya ku weydiinaya.
Ani baadiyaa tu cumaala tiito bortor saas muu tala aqaani towdhe. Gabar walaashay aa tahay towdhe. Hateer waxaa Soomaali dhamtaadan bata oo soo baxay raaxa inay qaataan maanta oo adile inay soo fiiriyaan oo sabir tugu talaan rabaan. Walaale, wallaahi bilaa hortood anita baado muutaa nahanay. Saa baado muutu tunahananay waa tu raacsan nahanay. Yaa madaxaada toraa dhiilaaye.
Haye, su'aalaa ku weydiinaa. Dadka caanka eh ma waxaa ka aaminsan tahay dad kibir badan mise waxaa ka aaminsan tahay dad fiican?
Wallahi horta caannimada dadna way tu qaraabtaan. Cuuriyaanyaalaa baahani waxay dhahaan naadee tu aroosaan. Anitana xaa rabnaa tii toobteen horta in la kala ticiyo. Sanadkan xaa la dhahay hataa fan aad naqatid tii toobta ninta u tala tacsan naadaha xataa waa soo jiidi kartaa. Yaa ani caannimaa raadooyaa.
Hay, soo dhawow. Magacaaga marka waad ii sheeg, marka xigtana su'aashayda waxaa waaye dadka caanka fikrad noocay ka aaminsan tahay? Dad xun miyaa, dad fiican miyaa, dad kibir badan miyaa?
Horta maxaa la fasti magac lahaa waa la dhahaa magacii dhan. Haa. Marka maxaa la dad caan ma baqaan baan hadda Gurceelaa ka yimaadeen, fahamtaadi? 2 maalin jooga baddaa imaaday, baddaan hadda la yaabanayo ilaan Gurceel badda ma taal mugtay. Gurceelaa ka yimaaday, dad caan dhan ma aqaan walaa. Marka ani Ya?
Ma sheegi kartid bo. Marka wax maba ka sheegi.
Maya, Gurceelaa ka imaaday, Gurceel qof ka imaaday oo meeshaa imaaday, meeshaan Gurceelaa ka yaabanaabay.
Gurceela caynu saamisraado, Gurceel internet uu yaalaa, dadka caanka waa laga daawadaa.
Aan dacaa kala hadlayo, aan waxa ku sheegi waa maano. Aan Gurceel.
Haye, waa kugu qaadanay.
Gurceel qaybta baadiyaa ka degnaa.
Haye, waa kugu qaadanay.
Aan weligay ma arkin ani. Markii ugu horeysay gabarta caan waa lay dhahooyaa hadda.
Ani ku jiro dadka caanka eh, ani ciyaal liida ahay.
Okay.
Jalaatole waa jalaatole. Jalaatole ah. Jalaatole ahay.
Marka dhibkaa ha ahaata, aan Gurceelaa ka imaaday, maxaa la magaalada Muqdisho soo dalxiis tegey. Marka ani ma baqaanin baan wax caan ani. Hadda inaa lay kala barar rabaa ani. Ninka Xamar u hayan waa kana ani. Ninka
Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, marka koowaad magacaa ii sheegay, marka xigtana dadka caanka dad xun maa ka aaminsan tahay, dad kibir badan maa ka aaminsan tahay, maxaa ka aaminsan tahay?
Bismillah, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Deeq Cadaa Cuniyana Nast. Marka dadka caanka waxaa ka aaminsanahay inay dad wanaagsan yihiin. Midda labaadna waqti xaadirkaas dad fiicanaa ku jiraan, sida Kashkoo kale ayaa ku jiraan. Waxaa ku jira Kabtan Baan oo kale ku jira, Idriiska oo kale ku jira, mafahantaade? Xoogaa shaaftada iyo meelahaas la ku dhiban yihiin mooyaane, sidoo kale way wanaagsan yihiin, mafahantaade? Aad ay wanaagsan waayo dad badan ee waqti xaadirkaas ay caawiyaan dad oo la ogeyn oo masaakiiman oo meel iska jaalaan aan dad iyo warba kala hayn ee waqti xaadirkaas inay meelaha ugu tagaan dadka adduunka tusaan.
Dad wanaagsan waay, dad fiican waay, wayna qalbi fiican yihiin, aadaa u mahadcelinaa. Yaxyo kale anaa waqti xaadirkaas ka taageera dadka Yaxya Hunter iyo Zakariye Armaan Moha, labadaasaa ka taageera, aadaa intaan ka salaamaya.
Aadaa umaasan.
Cadaa cunay ciyaara dhiiliya la
Walaalkay soo dhawow. Dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay? Dad kibir badan maa ka aaminsan tahay? Dad fiican maa ka aaminsan tahay? Dad xun?
Wallaahi abaayo, iyaga dhan waa isku wada jiraan, dad fiican iyo dad xun waa isku jiraan. Lambar 1 adi horta waa wanaagsantaa, maasha Allah. Inta adi ka arkay YouTube-kana waa ka arkay, maasha Allah, sida xalu u samaynaysan waa kaa bartay. Horta adi aad waa wanaagsan tahay, maasha Allah. Halka xirfad oo keliya kaa bartay waa cunto karin.
Haye, waxaa ii sheegtaa, su'aalaa ku weydiinaa. Horta dadda caanka makasee?
Haa.
Yaa ka mid a dadka taqaanaa? Dad badan ma taqaanaa?
Haa.
Dadkaas maxaa ka aaminsan tahay? Dad xun miyaa, dad kibir badan miyaa, dad fiican miyaa? Sida runta sheeg.
Wallaahi bilaatala dadka kibirkaa ka batano.
Maxaa sababta?
Caanaha ha u dhedhegina lagu dhahaa halkaasaa.
Iigu celi, maxay dhahaan?
Caanaha ha iga dhedhegin.
Ha igu dhegdhegin.
Haa, loofaa ku siiyaa dheh, loofkayga xaa kaa galay ku dhahayaan.
Jecel kugu dhejinayaan.
Haa. Laakiin saan loof miska siiyaa hadda uu sheeg.
Miskiin khasaarisid.
Miskaa khasaariyaan.
Wallaahi ani inaa caan noqdaa rabaa, maxaa igula talinaya? Miska dhaafaa mise waa noqon karaa?
Adaa. Iska dhaaf.
Wallaahi wax fiican maaha.
Ma wax fiican ma, iska dhaaf anaa ku
Hadda marka okay, adi laba qof oo kibir badan haddaa aragta, dadka dhan isku mid miyaa marka, mise qaar fiicanaa ku jiri karo?
Qaar fiicanaa ku jiro, laakiin adoo kale caan haddaan qabtaa hadhow saasaa naqeeya.
Ani Ilaahay caamiga dhiga haddii sas lagu noqonayo markaas.
Haye.
Laf xadoodana joojiya. Soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Waxaa ku weydiinaa, dadka caanka dad kibir badan maa ka aaminsan tahay, dad fiican, dad xun maxaa ka aaminsan tahay?
Dad fiican iyo dad xun intaba waa ka aaminsanahay.
Way isku jiraan. Sida ugu badan yacni maxaa ka aaminsan tahay?
Dad xunaa ka aaminsanahay.
Maxaa sababta dad xun uga aaminsan tahay? Sababta maxaa
Hor baabajiya sawiraya la geliya dhahaa, lugtaa kula galay suu dhahaa.
Walaahi mana waa mise waa ka been abuur?
Maya.
Walaahi daacad ma kaa tahay? Okay, marka asaga hadduu saas ku dhahay, micnaheedu dadka dhan inay xun yihiin miya?
Dadka dhan inay xun yihiin aa ka aaminsanahay.
Okay, magacaaga ii sheeg marka hore, kadibna su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, dadka caanka dad xun miya, dad kibir badan miya, dad fiican miya, maxaa ka aaminsan tahay sida xaqiiqda eh?
Magacay Liibaan waaye, Liibaan Yahay Cabdinuur. Magacay Liibaan Yahay Cabdinuur waaye. Dadka canta maxaa aaminsanaa Cabdullaahi Dashta camalaad wax das anoo fariitu cunaa rabaa, bajaad adaa anoo lacag anoo isii khasaariyi maro.
Okay, dadka caanka soo dad shaafta jecel waa dadka caanka oo wax inay free ku cunaa rabaan.
Cabdullaahi Dashta.
Oo dadka caanka waa laidinka sheegtayaa, shaafta joojiya.
Saasaa leeyahay.
Ani maanta ciyaal liibaha caan miyi. Waxaa dadka caanka maxaa ka aaminsan tahay? Dad xuna, dad fiicana, dad kibir badanaa?
Horta dadka caanka labada isku jiraan, dad fiican iyo dad xun. Dad xun waa jira oo meesha oo laga sheegi karin.
Waa gartay. Maxay sameeyeen yacni? Wax iiga sheeg sababta aa ku dhahay dad xun waaye.
Wax badan oo Sax, dad oo macnaha isla waaweyn iyo kibir badan iyo waxyaabahaas aan ku arkan, fahanti.
Magaciisa sheegina daai.
Laakiin dadka xun waxaa leeyahay inay kasoo laabtaan, wixii fiicanna inay meesha ka wadaan, sida ay ku socdaan. Saasaa leeyahay.
Ay, waa mahadsan tahay. Magacaaga maxaa la?
Xasan.
Xasan. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, dadka caanka eh maxaa ka aaminsan tahay? Dad xun maa ka aaminsan tahay, dad kibir badan, dad fiican?
Maya, dad fiicanaa ka aaminsanahay.
Sida xaqiiqada eh.
Dad fiican oo dhallinyarada u fiican tahay ka aaminsanahay.
Waa gartay.
Anigana dhallinyara nahay.
Waa gartay.
Dhallinyarada oon ka aaminsanahay, war dhallinyarnimada in waxaa la rabana inay biri mataqaan dhallinyar xasilan tahay oo macnaha biri mataqaanaa fadhiqaadkeera iyo socodkeera socod la aamini kara uu yahay. Macnaha walaashay, macnaha biri mataqaanaa intaanoo dhallinyarnimana aa libahaan kugu kor taagna. Markaan ku arkay anigana kugu soo biiray, dhallinyarnimadan kugu soo biiray, inaad nagu wada tixgelisana kaa rabnaa.
Diyaar waa inaan idixgelino ujeedaa mo waqti ay idin siin waa idin karan.
Waana sii hoysaa ujeedaa, laakiinse xoob iyo xaar waa la xoob iyo xowr iyo xaab waa la kala saaraa. Xoobka iyo xaarku xaabka waa isku wadaa. Marka dhallinyarnimada inaad kor u qaadaan kaa rabaa.
See loo kala saaraa, mii sheegi kartaa?
Anna dhallinyarnimada wax ka aqoonsato, haa.
Ay, warkaa ku dhan.
Naag aqoonsiin laha tahay, naag aqoonsiin lagu soo biiro maaha, naag aan aqoonsiin lahayn laguma soo biiro.
Warkaaga xabad ma fahmi weynaa, waa mahadsan tahay. Marka hore magacaaga ku weydiinaa, kadibna waxaa ii sheegtaa dadka caanka fikrad noocee ka haysataa? Dad xun miyaa, dad kibir badan miyaa, mase waxaa waaye dad fiican?
Caan maxaa ka aaminsantahay maa dhahday? Anaa qof caan aad maxay aaminsantahay?
Caan maa tahay?
Haa, maxay aaminsantahay?
May, su-aasha adaa ku weydiiyey, iiga jawaab, kadib waa kaaga jawaab waxaa ka aaminsanahay.
Aniga dadka caanka waxaa ka aaminsanahay dad waxaa jira oo dad isku mid maaha mogtahay, qof wanaagsan iyo qof xunaa jira, laakiin aniga fikir ahaanteeda markaa ka hadlo dad wanaagsanaa ka aaminsanahay. Haa, saa arkay aniga fikraddeeda markaa ka hadlo.
Anuu fikradaada raacayo, maadaama adi aa ka mid tahaba dadkaas caanka ee qof wanaag dad wanaagsanaa ka aaminsanahay. Hayadaa mudan. Hay walaalkay, magacaaga marka waad ii sheeg, marka xigtana su-aasheeda waxaa waaye, dadka caanka fikrad noocay ka aaminsan tahay? Dad xun miyaa, dad fiican miyaa, dad xun miyaa, dad kibir badan miyaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Fuaad waaye. Aan dadka caanka waxaan ka aaminsanahay dadka caanka kolley Nin walba sifuhu kusoo caanbaxa waaye. Dad sifo fiican kusoo caanbaxa iyo dad sifo xun kusoo caanbaxa. Caannimada laba weeyay leedahay: dad sifo xun ku caanbaxa iyo dad sifo fiican ku caanbaxa.
Maya, aan kaa dhex galo. Su-aasheeda maaha qaabka qof kusoo caanbaxay maaha, shakhsiyaadkooda, yacni dad kibir badan miyaa mase dad fiican waaye mase dad xun waaye?
Ma inta badan dadka caanka ah waa dad fiican.
Inta badan.
Fikirkaan ka aaminsanahay inta badan.
Aada u mahadsan tahay. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, dadka caanka dad kibir badan miyaa, dad fiican miyaa, dad xun miyaa? Maxaa ka aaminsan tahay fikrad ahaan?
Wallaahi fikrad ahaanteeda dadka caanka waxaa ka aaminsanahay inay dad wanaagsan yihiin. Marka kulligooda wanaagsan yihiin, dadka dhan ma wada xuma. Dad qaar oo xun waa ku jiraan, laakiin waa wada wanaagsan yihiin, dad fiican ay u badan yihiin dadka caanka ah. Maasha Allah, dad wanaagsan waaye. Waxay u badan yihiin dad oo shantooda waqti salaad dugto, shantooda waqti salaada dugto way eg yihiin. Kulligooda wejigooda way nuurayaan, maasha Allah. Kashka maalin walba shantiis waqti salaad oo dugtaa, masaajidkaa ku arkaa, nin wanaagsan waaye. Wax xun mala.
Kashka Liido taageerayaal badan uu ka haystaa.
Kashka Liida taageerayaal badan oo ku haystaa, laakiin inuu imaado uu diidan yahay. Hadduu imaado waaya taageerada waa laga laabanaa, masaajidkiisa iska fadhiyo. Mar walba wuxuu u bartay wax shaarto ku qaadanayo inuu noo soo duubo. Kaamirada horteeda kasoo muuq ka saaxiib, kaamirada gaasheeda kasoo bax, Liida imaa, waa lagu baahan yahay. Marka Nasr Cabdidoon waa kana, way imaaday. Adina isoo xurey saaxiib, inaa imaadi isku day oo barnaamij oo aad duwatid. Marka saaxiib, taageeradaada way ku badan yihiin saaxiib meel walbo. Marka Liida anaga kuu joogno, oo ku taageerno. Marka keep going aa ku leenahay saaxiib, nin wanaagsanaa tahay. Akhyaarta kale oo caankee kulligooda wanaagsan yihiin, wax xun ma jiro. Adigana aadaa umahadsantihiin. Maanta barnaamijkan quruxda badan aan ka qayb galna, aadaa ugu faraxsanahay, waa nagu kala wada.
Hay, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, dadka caanka dad kibir badan miyaa, dad fiican miyaa, dad xun miyaa? Maxaa ka aaminsantahay fikrad ahaan?
Dadka caanka dad wanaagsan waaye, waana taageersanahay. Keep going, horuu socda. Aniga khaasatan maalin walba dadka caanka fiidiyoala la duubaa, isla weynina ma yaqaanaan. Dad wanaagsanna waaye, waana taageersanahay. Khaasatan dadka caanka waxaa ka taageersanay boqoradda isteelka, walaashay qaaliga. Fiidoogaa la ii gaarsiiyey, boqoradda isteelka ii gaarsii. Nasra Cabdidoon, fiideogaas ammaano kugu yahay. Boqoradda isteelka taageero khaasaa u ahay, ii gaarsii. Xeebtaan ha imaado, xeebta Liida taageer weyn ay ku leedahay boqoradda isteelka. Waana mahadsantihiin.
Haye, ciyaal Liida waa idinka tegaa, maxay leedihiin? Waxaa jawi qurux badan maanta kula qaata oo jimcaha xeebta Liido dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Su'aalo badanna meesha aan ku weydiiyey. Barnaamijka intaa kusoo gabagabeynaya. Hal su'aal aan weydiinaya, maxaa ii rajaynaysaan? Ii rajaynaysaan?